Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen toddobaad walba inaynu idinkaga soo gudbino telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaynu diiradda ku saari doonaa arrimo muran xoog lihi uu ka dhex dhaliyey bulshada Soomaaliyeed, iyadoo arrintaasina ay ka mid tahay arrinta federaalka. Haddaba dadka Soomaaliyeed xilligan ma dan baa ugu jirta federaal mise dani uguma jirto? Qaar badan oo ka mid ah dadweynaha Soomaalida oo nala soo xiriiray ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in federaalka uu yahay arrinta keliya ee Soomaali lagu kala badbaadin karo. In badan oo iyana ka mida bulshada ayaa waxay nala soo xiriirtay oo ay sheegayaan in federaalka iminka uu yahay mid lagu degdegay oo wakhtigiisii uu ahaa mid aan xilligan ku habbooneyn in Soomaaliya ay isku dhaqdo. Haddaba iyadoo doodahaasi bulshada Soomaalida dhexdeeda ay ka jiraan, ayaa haddana dhanka kale dastuurka Soomaaliya iminka waxa uu ogolaanayaa federaal. Dowladdana waxaa lagu magacaabaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Federaalka haddaba yay dani ugu jirtaa Soomaaliya xilligan? Ma dan baa ugu jirta federaal mise waxaa ku danaysanaya dowladaha dariskala ah oo doonaya inay Soomaaliya kala qayqaybiyaan? Maxaa ka jira wararka sheegaya in qabaa'ilada Soomaalidu qaarkood ay aada u danaynayaan federaalka si ay markaa uga badbaadaan dagaalo sokeeye, iyaguna markaa ay dadka u nabadgeliyaan? Haddaba murankaas xoogga lihi waxa uu ka dhex taagan yahay bulshada Soomaalida. Barnaamijkeennana arrintaa ayaynu si weyn ugu faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaarey oo isagu ah garyaqaan Soomaaliyeed kana soo shaqeeyey dowladdii kacaanka, isagoo markaa ka howlgeli jiray madaxtooyadii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Waxa uu la taliye dhinaca sharciga u noqday madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan xilligiisii. Waxa uu sidoo kale la taliye uu u noqday la taliyaha sharciga ra-iisul wasaare Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu ka mid noqday golihii dhexe ee isbahaysiga Asmara, waxaana uu ahaa garabkii Jabuuti. Iminka waxa uu yahay guddoomiyaha xisbiga lagu magacaabo Gurmad Qaran. Aad buu u mahadsan yahay sida uu barnaamijka inooga aqbalay Abukaate Qaarey inuu barnaamijka nagala soo qayb galo. Waxaa sidoo kale barnaamijka isagana inagala qayb qaadanaya aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Daahir oo isagu wax ku bartay wadankan Ingiriiska, shahaadada masterkana ku sameeyey jaamacadda la yidhaahdo University of London. Waxa uu ku takhasusay horumarinta deegaanka, waxaana uu cilmi baaris ku sameeyey Geeska Afrika. Waxa uu si weyn uga soo shaqeeyey gobolada Soomaaliya, waxaana uu iminka si aada ugu kuurgalay xaaladda iyo dadka Soomaalida waxa ay doonayaan marka laga hadlayo federaalka. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin aqoon-yahanada barnaamijkan caawa inagala qayb qaadanaya ee Xog Waran. Haddaba ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaarey oo isagu barnaamijka naga qayb qaadanaya. Abukaate, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran. Marka labaad waxaad faahfaahin naga siisaa Soomaaliya xilligan ma xilligii ay ku habbooneyd inay federaal qaadataa mise waa lagu degdegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nadaara iyo bahda Universal waa salaamaya, shacbiga Soomaaliyeedna waan salaamaya dhammaantiis oona daawanaya. Barnaamijka waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan tacsi u diro bahda sharciyaqaanada Soomaaliyeed oo uu ka baxay oo uu naga baxay Abukaata Xasan Diiriye Afrax oo ku geeriyooday magaalada Xamar. Ayaan tacsi waxaan u dirayaa bahda sharciyaqaanada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga, qoyskiisii iyo ehladiisii iyo dadkii kalyantiga u ahaa iyo shacbiga Soomaaliyeed. Haddaan usoo laabto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Haddaan usoo laabto arinta ah federaalka, waxaan qabaa in maantay lagu degdegay federaalka, in Soomaaliya maanta marxaladda ay Soomaaliya ku jirto in lagu dhaqo. Waxaan qabaa oo aan madaxweynaha ku raacsanahay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbadiisii markaan dhageystay, maantay Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in la soo celiyo kala dambeyntii iyo nabadii. Markaa kabacdi Soomaaliya.
Koomada markii dowlad laga saaro, Ilaahay ka saaro, nabadiina ay soo celiso, xuduudaha dalkana dowladda Soomaaliyeed ay sugto, in shacbiga Soomaaliyeed la yiraahdo: ma wax maxaan rabnaa inaan isku dhaqno? Ma shareeca alislaam baan rabnaa inaan isku dhaqno? Ma unitary system baan rabnaa inaan isku dhaqno? Dowladda Soomaaliyeed ay awoodeedii yeelato iyo qarnimadii ay hogaamiso, goboladana maamulkooda gaarka ah iyo dowladda hoose ay loo dhiibo, mase waxaan rabnaa federaal, mase boqortooyaan rabnaa? Markaasna shacbiga Soomaaliyeed uu go'aan ka gaaro. Maanta oo dalkii khatar ku jiro, oo goboladii qaarba meel loo kala kaxaysanayo, oo qaar Kenya lagula shirayo, oo qaar ceelal meel laga qodayo shidaal, oo wax ka socdahay dowladda Soomaaliyeed aysan war ka haynin, xaalad adag baa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay federaalku waa mission dibadda laga keenay ee welina Soomaalida ay u baahan tahay inay iska calaliso. Ninaan nabad haysan, nolol haysan, xabadi ku socoto, kala qoqoban tahay, Soomaali isku socon karin, dowladdii aysan guriga ay ku jirta ka bixi karinin, inaan federaal waa riyo. Waxaan leenahay aan ku kaalmayna madaxweynaha kelmadii ugu horreysay uu yidhi: "Nabadaanu soo celinaynaa, nabadaan soo celinaynaa."
Waa tahay, Abukaata Qaalay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdirashiid Maxamed, waad maqlaysaa Abukaata Qaalay aragtidiisa ku wajahan federaalka. Adigu maxaad u aragtaa xilligan Soomaaliya? Ma federaal baa dani ugu jirtaa mise dadka Soomaaliyeed federaal dani uguma jirto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aad baad mahadsanta marka hore, Nadaara, fursadaadna siisay adiyo Universal. Soomaalidu waxay dhahaan, maaragtay, nin baa labo falaarood baa ku jirtay. Marka waxaa la war ma toddobada kaaga maaragtay kaa bixinaa mise midda dhabarka? Wuxuu aan fariiste toddobada iga bixiya. Marka hore Soomaaliya horta anigu shakhsiyan markii hore dadka waxaan ahaa aaminsanaa central systemka oo dowladda hore oo aan wax ku bartay, ayadana wax ku bartay. Laakiin dagaalka sokeeye markuu dhacay, is-aamin daraa dhacday, waa la islaayey, waa la kala qaxay. Caasimadii Muqdisho baa isbedel ku yimid, dad baa u batay, hanti badan oo Soomaaliya oo dhan Xamar bay gashatay. Muqdisho waad ogeydeen, Geeska Afrika caasimadaha ugu weyn bay ku jirtay. Waa la kala qaxay, waqooyi dhinac bay u go-een, kabacdi Puntland maamul bay ayaguna samaysteen. Dad badan baa qaxooti noqdo, banaanka u baxay. Shirar badan baa la sameeyey. Cartaa ugu horreeyey oo adigu maaragtay si fiican Soomaalidu marka u wada hadleen. Xal kale Carta waxaa lagu soo saaray 4.5 wax la yirahdo, oo runtii anigu aan u arko dembi aada u weyn oo ummadda laga galin uu ahaa. Kabacdi wixii shir la wadaba Imbagati baa la tegay, ayadana waxbaa lagu soo sameeyey, federaal baa lagu magacaabay. Xalkii ugu dambeeyey anigu waxaan arkaa dalku markuu burburo oo dagaal sokeeye ka dhaco, sabab kastaba ha ku yimaado, xal baa laisugu yimaadaa. Xalka ugu fiican shareecada Islaamku noqon maha, laakiin maxaakiim baa soo baxay, iyagiina way fashilmeen. Xalka keliya oo maanta haray inuusaan u arko waa xalka federaalka ah. Federaalkana dadku waxaa la yidhahda mental barrier wax la yidhahdaa jira, maskaxiyan baa dadka isku xireen. Waxay is leeyihiin federaal haddii la qaato qabiilaa la dulminaya ama gobollaa baaba'ay. Aniga ma qabo fikirkaas. Federaalka waa waxaan u arkaa waddanka in hoos laga soo dhiso oo tuulo tuulo iyo gobol gobol inta israaci karta sida ku qoran dastuurka in laisu raaciyo. Waxaa mucjiso ah, madaxweynaha federaal baa lagu doortay, dastuurka federaalka lagu doortay, ra-iisul baarlamaanka sidoo kale. Marka madaxweynuhu runtii ma dhihi karo qaab centraal ah baan waddanka ku xukumaya. Arrinta kale oo aan muhiimka ah dadku inay fahmaanna u baahan, anigu shakhsiyan waxaan u arkaa federaalku faa'iiduu leeyahay marka dhinac laga fiiriyo.
Waa tahay, faa'iidada usoo
Marka waan ka baxayaaye, dadku shaki baa ku kala dhex jira. Habka ugu fiican marka waa in gobol gobol inta hoos laga soo dhiso, laisu yimaada caasimadda Xamar laisugu yimaada. 135 oday dhaqameed baa laisu keena. Waxaa kaloo laisu keena iyadana 825 ergo oo ansixiya dastuurka. Waa aad baana looga dooda wixii Soomaaliya dan u ah iyo waxaan dan u ahayna, aad baa looga dooda, iyadoo dhinaca shareecada Islaamkana laga fiirinayo, dhinaca wadaniyadda iyo sharafta wadanka iyo xuduudihiisa wax walba la fiirinayo. Marka anigu waxaan is leeyahay xalka keliya markaan la hayo si qarannimadii isugu soo noqota.
Waa tahay.
Anigu ma aaminsan waddanka in la kala gooyo. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu waa hal qoys, laakiin hal qoys oo shaki kala gela weeye.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Abukaata Qaari. Haddii dastuurkii hadda lagu heshiiyey ergooyinka Soomaali ka wada socday ay ansixiyeen oo dowladda ay tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaad is leedahay shacbiga Soomaaliyeed way ogolyihiin? Soo lama dhihi karo? Aragtidaada maxaa cadaynaya in shacabku kasoo horjeedo? Sababtoo ah 800 oo ergo Soomaaliya o dhan baa ku jirtay. Ilaa hadda ma dhicin gobol Soomaaliyeed ama tuulo Soomaaliyeed oo dadkii deganaa inta mudaaharaadeen ay yidhaahdeen annagu cidda nooga qayb gashay ansixinta dastuurka waan kasoo horjeednaa oo dastuurka ma taageersanin. Marka arrinkaa soo lama dhihi karo dadka dastuurkan taageersanay badan yihiin, maadaama aan la arag cid kasoo horjeeda?
Ilaahow, waxaa la yidhi xaaji yaqaan masiixogaga mihan. Waxaa odayaal baa la iskugu geeyey. Aniga waxaan jeclahay mar walbaba waxa aan ogahay inaanan la dhimin bulshada Soomaaliyeed, hadday faa'iido tahay inaan u sheego. Dad baa iskoola boolisiya lagu xareeyey, workshop yaa loo qeybshay. Waxaan la kulmay odaygii ka mid ahaa raggii workshopyadaas ka qayb galay oo hadda magaalada aan deganahay Birmingham jooga. Wuxuu yidhi horta sideedan federaalkan horta waxaa keenay Allaha u naxariistee Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waxaana taageeraya Puntland. Workshopka siduu u sheegay markii layskugu keenayna 85 nin oo gobollada ka socota ayaa qol la iskugu keenay iyo 13 qofood. Waa workshop baana barnaamijka loo qaybiyey. Waxay yidhaahdeen war hadda meel kastana doorashaa laga qaadaya, workshop wixii ka soo baxa. War hadda intaan isla socotahay waxay u favor u yihiin in loo codeeyo federaal, ha lagu kala daro meelaha kala gedisan. Fawdada joojiyaa la yiri. Waxaan rabaa inaan sheego odayaasha la keenay iyo qaabkii loo maamulay. Qaab cadaaladaysan oo xoriyadaysan ma ahayne, barnaamij mission ah oo la fulinayay oo xukuumaddii markaa joogtay ay fulinaysay iyo dadkii taageerayay ayaa horta geedkaani ku soo baxay. Taasi waa warbixin. Walaalkeena inuu igu raaci doono hadduu xogogaal yahay iyo hadduu studygiisa keliya ku jiray, asagaa noo sheegi doono, buugga ku mashquulsanaa. Tan labaad, federaalku wuxuu yidhi dadkii dagaal sokeeyaa dhacay. Dagaal sokeeya ma dhicin, political interest war aa dhacay. Boosaaso waxaa ka dega xoolihii Soomaaliyeed oo dhan iyo hantidii Soomaaliyeed oo dhan. Berbera waxaa ka dega xoolihii iyo hantidii Soomaaliyeed oo dhan. Kismaayo xoolihii iyo dhaqaalihii bilyanisaa ka dega. Dekada Xamar Soomaaliya wayna isdhashay, saasayna iskugu jirtaa. Soomaali dhexdeed cadow isku aroosyadana sidaasaan isku dhina, gabdhahana waa isiisan. Horta colaad iyo civil war iyo Soomaali la heshiisiinayahay waa game ummadda horta lagu khaldayo. Federaalkani waa interest dad wata. Hadda dad baa waxay tegayaan dowladii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo la doortay maamulkeedii ayaa nimanay tegayaan Kenya, waxay u fadhiyaan inay dagaalkan ka socda oo dagaalka cambaha aan u baxshay iyo oilka oo Kismaayo iyo Jubbooyinka looga shirayo oo la leeyahay federaalaan rabnaa oo intaan isaanay tahay Kenya inaan ku darsanaan rabnaa ama inaan maamul samaysanaan rabnaa. Dastuurka xataa federaalka maanta sheegaya wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliyeed baa mas'uul ka ah inay guddi dastuuri ah inay dirto oo gobollada tagto oo soo qiimayso oo dadka ay la tashato oo dadka ay barnaamijyo iyo workshopyo iyo seminaaro la baro, markaa kabacdi loo diyaar. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya in dalka nabadgelyada lagu soo celsho. Teeda labaad, Soomaaliya waa qabiilo. Qabiilada Soomaaliyeed xaqiiqada inaan ka hadalno, haddii la yidhaha qabiil walbaaba dowlad ha noqdo, ya qabiil qabiil ogol inuu ku darsanahay ma jiro. Qabiil walbaaba wuxuu meeluu dega, dadkuna waa reeguuraa. Wuxuu leeyahay xuduudoodii geelaygu waa soo gudbiyo, xuduudaadi dowladan kale u soo galay.
Waa tahay.
Marka anigu ma waxaan taageeri karaa in maantay oo Soomaaliya la rabo in la isku soo celiyo oo midnimada Soomaaliya la isku soo celiyo, interest dhaqaale in loo kala jarto miyaan rabaa?
Abukaati, waxaad ku adkaysanaysaa, sharci yaqaan baa tahay, in waxa hadda la ansixiyey ee dastuurka lagu heshiiyey ee international communitygu ay ogol yihiin aanu ahayn wax sharciyadda ogolaanaysa, oo dadka Soomaalida waxaad aaminsan tahay in aan laga dhaadhicin karin oo dana gaara laga lahaa kaas. Taas baad aaminsan?
Fiiri, international communitygu waa nagu wareertay. 100 qof baan u tagayna oo midba wax sheegayo.
Dad isku wada afa oo isku diina oo 100 dhinac kaaga imaanaya, horta waad wareereysaa, inayna caawintana waa rabtaa, waa mahadsan yihiin aan leeyahay. Laakiin dadka waxaan wadaahay Waxaan leeyahay arrintan calalis bay u baahan tahay, waktigeedana ha la sugo, maanta ma ahan, Cabdirashiidow.
dib ha loogu noqdaan. Aad baan kuu fahmay, Cabdirashiid. Sharci yaqaanka wuxuu leeyahay waxa socdaahi wax Soomaali raalli ka tahay maaha, dastuurka hadday tahay iyo waxaa soo gelaya jiritaanka dowladda, sababtoo haddii la yidhaha dastuurkani ma shaqeynayo, dastuurka dowladda waa midka ay ku dhisan tahay. Marka adiga ma kula tahay in abukaatuhu uu saxan yahay, uu leeyahay maadaama dadka aan afti laga qaadin, haddii afti laga qaadi lahaa ma dhici kartaa in ay waxaan laalaan oo yidhaahdaan dastuur federaala iyo nidaam federaala ma ogolin?
Waxaan filayaa horta waan tixgelinayaa fikirka abukaataha oo fikirkiisu ka hadlay, laakiin anigu ma waafaqsanin, waan caddayn karaa. Laba arrimood baan ku caddayn karaa. Horta anigu mana ahi ergooyinka ka qayb galay, dadka ka shaqeyna dastuurka ma ahi, laakiin waan la socday xaaladiisa. Anigu waxaan is leeyahay dastuurkii 1960-kii waxaa ansixiyey 135 oday baa ansixisay. Kan waxaa lagu daray 850, 825 aqoon-yahan iyo dhinac kastoo bulshada isugu jira, haweenkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, saraakiishii, dhinac walbaa laga eegay. Aniga malihii khalad kuma jirin oo qur-aankun baan khalad ku jirin, laakiin wax bilaadan qoray khalad waa ka imaan kara. Hal arrin baa abukaatuhu uu ka boodaya. Soomaaliya, gaar ahaan koonfurtu, waddan kala xirxiran wey oo kooxo isdiidan oo afkaar kala duwan ay ku shaqaysanayaan. Suuragal mana afti in la qaado. Qaranku wuxuu burburay 1991-dii. Markuu burburay dowlad dhexe buu ku burburay. Haddii marka abukaato u doodayo dowladdii dhexe oo asagu ka ahaa la taliyaha sharciga ee burburtay, muxuu xalal u hayaa halka malyan iyo barka xeryaha qaxootiga ku jira ee dadka Puntland maamulkeeda samaystay, Galmudug samaystay, Ximan iyo Xeeb samaystay, Somaliland muxuu xalal u hayaa? Qaabkee la isugu soo celin karaa dadka? Anigu waxaan u arkaa waa laga fekeray qaabkan international communityguna Soomaalida maadaama is aamini weyday ayagaa dhex galay. Waxay isugu soo dhaweeyeen marka heer dhexe oy leeyihiin nidaam 4 sano soconaya oo federaala samaysta, fursad baan laydiin siinayaa inaad idinku isu timaadaan, aad ka tashataan qaabkii dowladnimadin ay noqon lahayd oo marka afti la qaadi lahaa. Wax kasta maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya dadku inuu is aamino. Qofka 1991-dii Xamar deganaa oo ama ehelkiisii la laayay kana qaxay guryihiisii, ama Baay ha u qaxo ama ima xataa Balcad ha u qaxo, ilaa dagaalku marba heer buu taagnaa oo marna qabaa'ilo kor is dagaalaya, marna waa isku soo noqday. Marka sidee loo heli karaa kalsoonidii qofku ku qabay dowlad dhexe? Aniga waxaan qabaa in dadka la bisleeyo, in la yidhaahdo system governance-ga hore oo lagu socday, nidaamkii dowladda hore lagu socday ha la bedelo. Casrigan casrigii maaha oo qaabkii Ruushka, Midowga Soviet u dhisnaa oo maaragtay authoritarian systemka oo kale kama shaqayn karo. Marka aniga waxaan is leeyahay habka keliya maanta shaqayn kara waxaa laga yaabaa dowladda dalsa ku marmarsooni. Hadda abukaato wuxuu soo qaaday maaragtay Kenya iyo Jubbada Hoose. Anigu gaar ahaan Kenya ma difaacay, laakiin waxaan u arkaa Kenya AMISOM bay ka mid tahay. Dadkan hadda maamulka wata Jubbalandna waa dadkii deegaanka. Marka taas ma galayo. Waxaan u arkaa aniga abukaato xal aan ku qanco anigu iyo dadka fikirka qaba ee aan leeyahay war systemka keliya laisugu soo noqon karo.
Waa tahay.
Hal tusaalaan rabaa nadaar inaan ku siiyo. Somaliland maanta waxay qabanqaabinaysaa doorashada Dowladaha hoose.
dowladaha hoose.
Dimuqraasiyad rasmiya bay gaartay, waa in lagu ammaanaa. Xamar dad badan baa ka qaxay, gobollada kale u qaxay. Amniga waxay ku heleen maamul bay sameeyeen. Puntland sidoo kale maamul amniga ka jira, wuxuu ka jiraa sidoo kale Galmudug, gobollada Ximan iyo Xeeb, meelo badan buu ka jiraa. Marka Soomaalida waa in la baraa, kamana maarmayso. Hadda abukaate maaragtay qaari meeshuu degan yahay Birmingham waxaa ka jira maamul federaal, Ingiriiskuna maamul federaal ka jira. Marka faa'iidana waa leeyahay. Waxaan rabi lahaa inaad ii siisid fursad inaan ka hadlo sababtu faa'iidada u leeyahay. Waxaa ka mid ah Waa dhamaysa, aan dhamayst raalli.
Intaan faa'iidada noo gaarin.
Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah, Soomaalidu saad og tahay markii gumaystuhu xornimadani siiyey nidaam dowladeed oo dhisan noogama tegin. Dad buu nagu reebay aan runtii diyaarsanayn.
Waa lala dhinac dhacay. Marna waxaa la noqday dowlad civilian oo aan si fiican u taagnayn, marna dowlad military qabsatay oo direction cusub ay qaadatay. Anigu waxaan is leeyahay federaalka faa'iida u leeyahay waxaa ka mid ah in wadanku gobollada israaca ay tartan galaan, tartan la galo, wax soo saarka tartan lagu galo. Tusaalaan ku siinayaa Maraykanka oo kale, gobol kastoo Maraykana wuxuu leeyahay wax soo saar u gooniya asaga ay ku tartamaan. Maxaa marka dowladda dhexe laisugu imaanaya? Difaaca, lacagta, ma taqaannaa, siyaasadda dibadda baa laisugu imaanaya, iyo waxbarashada oo kale, in macnaha common maaragtay isugu yimaado. Faa'iidada kale maxaa ka mid ah? Nigeria yaa ku faa'iiday Belgium oo ahayd wadan centraala oo dowlad dhexe ahayd, federaal bay isu bedesay. Jarmalka confederation buu noqday, ayaguna waa ka faa'iideen. Labada Jarmal intay isdagaaleen oo kala baxeen bay haddana 1989-kii isku soo noqday. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu waa dad hal qoysa, walaal iyo seedi waa kugu raacsana, laakiin kalsoonidii ma jirto. Walaalkay wuxuu yidhi Soomaalida federaalku waa ku cusub yahay, ma waafaqsana aniga. 1950-yadii Digil iyo Mirifle dadka degan waxay dhihi jireen federaal fadaane, federaal bay rabeen, looma ogolaan. Laga yaabo haddii loo ogolaan lahaa maanta waxa Digil Mirifle ku dhacay inaysan ku dhaceen, oo maanta wadankaas uu wadan dhisan oo noqon lahaa. Qarnigii 18aad Xamar afar tuulo ay ahayd, sida aan taariikhda aan ku akhriyey. Afarta tuulo dadkii deganaa federaal bay ahaayeen, isu yimaadeen.
Waxaan rabaa
Waxaan tegi doonaa Xamar.
Waxaan rabaa, wuxuu yidhi suurtagal ma ahan dadku inay is aaminaan. Walaalkay saasuu yidhi. Saysa isku aamini karaan ii sheego. Shalay markay maxaakiimtu timid, khayr Allaha siiye, hal daqiiqo ayaa qalbigii iyo maskaxdii Soomaaliyeed ay ku midowday. Nin walba hantidii iyo gurigii meel Soomaali jirtay xaqiisiibay ku heleen. Waa laga baxay jufadii iyo qabyaaladii. Wuxuu sheegay walaalkay Belgium iyo Nigeria dadka kala qabiila ah oo kala diino, 250 qabiil baa ka jirta Nigeria. Wuxuuna walaalkay sheegay Soomaaliya inay isku qabiil tahay, isku mid tahay. Walaalkay wuxuu noo wadaa iyo ragga taageersanay Puntland waa hal family, gobolada dhexe kuwa joogaa waa hal family, kuwa ku xigaaya in Soomaaliya gobollo qabiila ah.
Family walba madaxweyne.
Maya, waa qabiil. Hadda Puntland waa qabiil. Gobolada dhexe waxaa leeyahay shantiina isku tago dowlad noqda, kuwa ku xigaayo dowlad noqda. Kuwa ceelal bay samaysteen. Ceelkan hadda la samaystay ee Shabeel 1 iyo Shabeel 2 aan jeclahay inuu fasiro, waa shabeel, waa xayawaan, xayawaankuna shabeelkuna dadku cunaa, yay cunayaan. Maxaan ka hadlayaa? Waa khatarta federaalka keenaya. Haddaan anigu shiidaan la ogaado, kuwa Gaalkacyo Dhuusamareeb joogaana ay macaadin la soo baxaan oo ay hub ku gataan, kuwa Kismaayo cambaha iyo shidaalka la leeyahay dowlad shisheeyaa soo saaray ay soo baxaan, Soomaali miyaan isku laynaynaa? Waxaan leeyahay kalsoonida walaal Maxamed Cabdirashiid waxaa ku siin kara adigoo Aamina dowladda Soomaaliyeed oo dooratay oo nin walba uu dirsaday, dhigii andhamay uu ka baxo uu dirsaday. Xildhibaan baa ku jira, xildhibaan baa ugu jira, xildhibaan baa ugu jira, madaxweynihii baan doorna, ayagaa mas'uul. Waxay ka yihiin u egmana inay nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed ay soo celiyaan. Ee adiguna aamin, annaana aamin, Cabdirashiid adiguna aan aamin.
Aad baa mahadsantihiin Cabdirashiid iyo Abukaati Raawi. Waa idinku soo noqon doonaa. Mawduucan waxaad moodaa inuu yahay mid aada xasaasi u ah oo dad badan oo Soomaaliya oo dibadda iyo gudaha jooga ay aada u daraynayaan oo ay ula socdaan. Haddaba aragtida waxaan eegi doonaa saddex meelood oo Soomaaliya ka tirsan dadka iyo siyaasiyiinta jooga, annagoo aada usoo kookoobnay weliba. Marka hore magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabayaa. Puntland iyo Baydhabana dadka jooga aragtidooda ee ku wajahan federaal Soomaaliya inay u baahan tahay iyo in kale xilligan waanu soo gudbin doonaa. Laakiin marka hore waxaan soo daynaynaa magaalada Muqdisho, waxaana idinku wareejinayaa waryaheena Maxamed Maxamuud Timacadde oo isagu Muqdisho jooga oo markaa la kulmaya qaar ka mida siyaasiyiin caana iyo dad kale oo aragtiyadooda uu wax ka weydiinayo federaalka. Timacadde, adiga lawa.
Tanii markii dalka Soomaaliya uu ka baxay ku-meel gaar, islamarkaana dowlad dhammaystiran dhowaan dalka Soomaaliya uu yeeshay, ayaa waxaa soo baxayay aragtiyo kala duwan oo shacabka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ka qabaan. Waxaana inta badan aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu ay sheegeen in dowladda dalka hadda Soomaaliya ka dhalatay ay tahay mid federaal ah, islamarkaana arrimahaasi federaalka ah aanu ahayn mid dalka Soomaaliya xilligan uu u baahnaa.
Ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha federaalka, waxaana intooda badan ay sheegeen in dalka Soomaaliya uusan xilligan u baahnayn federaal. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo leh rag iyo dumar oo aan TV-ga Universal toddobaadkan kaamiradiisa la dhex qaadnay ayaan wax ka weydiinay si ay uga qayb qaataan barnaamijkan Xog Waran ee ku aadan amaba looga hadlaya arrimaha federaalka aragtidooda ku aadan. Waxaana ugu horeeya siyaasiga islamarkaana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed Maxamed Faarax Jimcaale oo ka waramaya in xilligan dalka Soomaaliya uu u baahan yahay federaal iyo in kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, federaalka guud ahaan caalamku wuxuu ka kooban yahay wadamo qabaa'il kala duwanay degan yihiin, afaf kala duwan lagu hadlo, diimo kala duwan la leeyahay. Dadka noocaasa oo qabaa'ilka ah oo kala gedisan dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo luqad ahaan kala gedisan baa adabtagareeyey oo ku isticmaala oo maarata waxaa la yidhaha federaalka qaabkaasi ku dhisan yahay. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, waddanka keliya adduunka oo dhan la yaabo baanu ahayn, dad isku afa, isku dhaqana, isku diina, yani means waa hal nation weeye. Nationno kala duwan ama qabaa'il kala duwani ma jiraane, waxa weeye hal qabiil weeye Soomaalidu. Arrintaas waxay yeelatay cadow bay yeelatay. Waxa weeye weliba waddan hadda dal muslim degan yahay, dad islaamaa degan oo 100% muslim ah, cadowgeedaa bartay, cadow bay yeelatay. Waxaa buuga lagu qori jiray waxa weeye hal qabiil weeye Soomaalidu. Wax laga yaabi jiray way ahayd. Caalamka meel kale oo laga helo Soomaaliya oo kaleeto hal qabiil degan yahay lama arki jirin. Federaalka wuxuu keenay reer walba inuu meeshuu degan yahay dowlad ka samaysto, hal qabiil, hal qoys, hal qoys oo dowladda baa meel walba ka abuurantay. Waxaa aada u adkaanaya marka sidii Soomaalidu isugu soo noqon lahayd, sidii loo midoobi lahaa, sidii wax loo wada qabsan lahaa, sidii Soomaalidii hore loo noqon lahaa waa adkaanaysaa, because de qoysas baa loo kala degan yahay, qoysas baa waxaa loo samaystay dowlado. Maya, federaal Soomaaliya maba u baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay regional autonomy ama ismaamul goboleed bay u baahan tahay. Maamul walba, gobol walba inuu leeyahay maamul. Waataan kuu sheegayo, waxa weeye markii la yidhaahdo federaal, reer walba dowlad buu samaysanayaa. Tuulo kasta nin siyaasi ama imanaya wuxuu leeyahay intee xoogaa raashin iyo u keeno, madaxweynan tuuladan ka ahay, nin diidi karaa ma jiro. Hay-adihii waa ka helayaa raashin iyo wax maarata dadka lagu itiyo waa la helaa. Marka waxay noqonaysaa federaal marka la yidhaaho qabiil, qoys qoys baa loo degayaa, qoys qoysna laysu soo noqon mayaan, mar dambe laysu soo noqon mayo. Haddii la rabo Soomaaliya inay isu soo laabato oo isdhex gasho oo la wada noolaado oo Soomaali la ahaado oo isku dhaqan la ahaado oo isku luqad la ahaado oo isku diin la ahaado, haddii la doonayo, waxa weeye waa la saarayaa dastuurka federaalka, waa laga saaraya. Baarlamaanku waa inuu gaaraa go'aan. Hadhowdi kolley shacabka codeynaya, laakiin shacabka waa in berri loo soo jeediyaa waxay dooranayaan: ma dowlad federaal bay rabaan mise waxay rabaan dowlad regional autonomy bay rabaan? Labadaas kay rabaan shacabka in loo soo jeedsho, baarlamaankuna ra'yi iyo go'aan iyo meel fiican, position fiican ka istaago. Arrinta noocaasa loo baahan yahay. Haddii aan la helin ee la yidhaahdo waxaan ahaanaynaa federaal, adeer, waa laysu soo noqon mayo, weligeed laysu soo noqon mayo. Qoys walba meeshuu degan yahay buu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna ka samaysanayaa. Weligeedna Soomaaliya dib isugu soo laaban mayso. Kuwa go'ay waxaa ka dhib badan doona kuwa sheeganaya federaal ama hadda dhisan ama dhismi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Arliya Maxamed Cali Baarna Cadiinan ku magac dheerahay. Markaan ka hadlo aniga personally aragtideyda markaan ka hadlo, waxay ila egtahay arrin aada loogu degdegay, waktigii munaasabka ay ku ahayd federalismahan inaanan qaadan, sababtoo ee dowladii dad oo 20 sano dagaal kusoo jiray oonan xasilin oonan Fahamsanayn dowladnimada waxay tahay in maanta lagu bilaabo federalismada waxaan u arkaa qalad, sababta oo dadkii weli mana u dhisna federalisma, dhaqankeedina hore uma aysan soo arag. Waxaan u arkaa inay tahay tafaraaruq lagu kala abuurayo ummad oo la rabay in reconciliation lagu sameeyo oo laysu keeno.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Universal, barnaamijka Xog Waran ayaadna daawanaysaan. Markana waxaan dib idinkugu celinayaa stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada London iyo in uu barnaamijka inoo sii daadiyeeyo waryahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara.
Aad baa umahadsan tahay, Timcade. Warbixinta aad daawanayseen, inkastoo waqti badan aynaan u helin in dadka oo dhan aan wareysano, laakiin waryaheena wuxuu noo sheegay dadka magaalada Muqdisho ku nool badankood inay kasoo horjeedaan federaalka. Marka arrimahan hadda uu ka hadlay siyaasigan Maxamed Faarax Jimcaale oo ah federaalka inuu ka dhib badnaan doono qolooyinka sheeganaya inay go-een ama Soomaaliya ay ka go-ayaan, in dhibaato xoogla federaalka uu abuuri doono oo aan dib dambe la isugu soo noqon doonin, taasna u aragtaa?
Ma waafaqsani, waan caddayn karaa. Waxa mucjisaa, Jumcaale waa nin wax bartay weye, waan kolle nin caana weeye. Wuxuu ka hadlay looma baahan yiri federaal, laakiin waxaa loo baahan yahay maamul goboleed, regional autonomy. Marka Soomaaliyana hadda dastuurka waxaa ku qoran qodobka 49aad, 48 iyo 50, wuxuu xadaynayaa dastuurka, wuxuu qeexayaa maamul goboleedku noocu noqonayo. Marka Soomaaliya waa federation ah, maaragtay, iskaashi ah, cooperative ah, oo dad iskaashanayo oo maaragtay saas weeye. Marka maadaama uuba qirtay regional autonomy wey waxaan ka hadlayno, macnaa regional autonomy oo ah ku qeexan dastuurka. Marka dastuurkii waa la ansixiyey, waa la gudbiyey, wadankuna dastuur buu leeyahay. Marka haddaan ka hadlayno 40tan sano kadib waa wax macquula. Laakiin hadda in laga doodo macnaha dastuurkii already la ansixiyey oo baarlamaanka lagu soo dhisay, madaxweynaha lagu soo dhisay, dowladda hadda lagu dhisay, waa wax kale weeye, wax fowdaan oo arkaan.
Laakiin qodobka 48aad, 49aad iyo 50aad ee aad soo qaadatay dastuurka waxaa ku qoran meelo badan oo federaalka ku saabsan in baarlamaanku ay tahay inuu go-aano ka gaaro. Marka adigana waxaad leedahay wixii waa laga heshiiyo, 4 sano way sii soconaysaa. Soo weli arrintu waa qabyo lama dhihi karo oo go-aan lagama gaarin?
Anigu kolley sidaan u fahmay, waxaan u akhriyey, waxa weeyaan baarlamaanka hadda jooga wixii aan wadanka Soomaaliya khatar ku ahayn macnaha maaha inuu ka taabto dastuurka. Sababta ay tahay dastuurkan laftiisa dib heshiisiina. Haddii dastuurkii marka laisugu ugu heshiiyey oo laisugu yimid oo intaasoo qof 825 oo dhammaan qaybaha Soomaalida, dhammaan gobolada Soomaaliya ay ka yimaadeen, haddii ay ansixiyeen oo xalla u arkeen, sabab baarlamaan 275 ay u waxeeyaan ma arko. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa ka muhiimsan arrimo badan baa ka muhiimsan in lagu mashquulo dastuurka hala bedela iyo federaal. Waxaa ka muhiimsan wadankii dowladdu gacanta kuma wada hayso. Dowladda ayadaa laga rabaa waxyaalaha ugu waaweyn oo road mapkana ku qornay dastuurka madaxweynuhu ballan qaaday markii la doortay. Waxaa ka mid ah: kow, amniga; labo, in uu qaabeeyo talana ka bixiyaan sidii maamul goboleedyada loo dhisi lahaa; saddex, in la raadiyo dadka Soomaaliyeed oo xeryaha qaxootiga dowladaha dariska jooga; afar, in wax alla wixii kastoo Somaliland iyo ma taqaannaa wadahadalkeedii meesha laga sii wado, dalkii laisu soo celiyo. Dadkuisan khalad iga fahmin, anugu ma aaminsana wadanka in la kala gooyo. Marka waxay ku xiran tahay qofku in sida uu fasirto waxaan sida uu fasirto. Marka anigu waxaan arkay dadka federaalka diidan inaysan hayn xal dalka u hayn. Walaalkay Abukaate Cartu la taliya ka ahaa wuxuu yidhi wadankaa la sukan xilliga Carta waan ogna dowladdu waa fashilanta, Imbagati baa la keenay, way fashilanta. Xalka keliya oo ummadda laisugu keeni karo waxaa loo arkay inay tahay federaal. Sababta loo sameeyana waxaa weeye xal kale la wey. Maxaakiimtii uu soo qaado, maxaakiimtu way fiicnaayeen, waxaa dhacday siyaasad khaldan inay qaateen. Hal tusaalaan siinaya. Waxaan la kulmay dad Soomaali oo leh shareecada islaamkaan qaadan. Waxaan ku yidhi shareecada islaamka haddaad qaadateen hadda, marka hore maxaa haysateen?
Marka Soomaalida waxaa laga dhigay dad wareersanoo marba badda inta loo la dhacdhacaya.
Horta Professor Maxamed Jimcaale, Maxamed Faarax Jimcaale, afkaaga caana lagu qabay, macalooshayduu ku jiray ayuu ii dhahay. Khayr Allaha siiyaan leeyahay. Waa professor, waa nin cabqariya taariikhaya, maasha Allah. Waxaan leeyahay walaalkii Cabdirashiid wuxuu yidhi federaalku waa dib heshiisiin ayuu leeyahay. Anna waxaan aaminsanahay federaalku waa dib u furfurid shacbiga Soomaaliyeed, wuxuuna dib u furfurid u yahay hadda qabiil walba. Hadda horta dalka ma jirto nimanka hadda federaalka sheeganaya, ama Ximan iyo Xeeb haata ama Galmudug haata ama Puntland haata oo sheeganayaahay sharciyan kuma dhisna. Sharciga waxay tahay dastuurkii 60kiina nidaamkiisii kuma dhisna. Dastuurka kan ayaa waxaa mas'uul ka yahay inuu ilaaliyo, dhowro qarannimada Soomaaliyeed iyo nidaamka Soomaaliyeed iyo minoritiga jooga ma la xaq dhowray. Dowladana looga fadhiya inay waxaan abuurto, laakiin dowladdan waxbaa uga horeeya. Marka aan leeyahay dib u furfuridna waxaa weeye, Cabdirashiid walaal, qabiil walba wuxuu magacowday dowlad goboleed, ama laba qabiil ha isku ahaadeen oo isku hal qabiila ama hal jufa ha ahaatee. Waxay xooggii dalka tuutihii bay qaateen, baabuurtii bay shaabadii dowladda ku dhejiyeen, ceel bay ku dareen, markaasay hub ayagoo magac dowladeed wata isku laynayaan. Soo ma adan garan? Waxaan ula jeedaa hadduu federaalku micno xataa leeyahay, annaga Soomaali ahaan micno nooma laha, ummadda Soomaaliyeedna uma bisla. Waxa aad ummadaada u keenaysaana waa inaad wakti aad siiso, aad kaga dhaadhiciso. Laakiin maanta waxaa taagan reer hebel dowladay samaysteen, adinkuna samaysta. Reer hebel UN hubbay ka heleen, ceel bay u qodeen, annagana mineral ha naloo qodo, kana cambaha la siinayaa, yaysan kaa hub badinin, yaysan kugu soo boodin. Waxaasoo dhan waxaa looga fadhiyaa dowladdan Soomaaliyeed ee maanta jirta inaanu taageerno, Ilaahayna towfiiqda waajibi inay isku keento midnimadii iyo unionkii. Markaa ka bacda, Cabdirashiid, nin aqoon-yahanaa tahay, aan u soo jeesano dalka horta, aan badbaadino, midnimada aan isku keenno, markaa aan nidhaahno maanta maxaan yeeli karnaa.
Federaalka midnimada ma waxyeelaya?
Si weyn.
Anigu ma aaminsani, ma yeelayo. Wuuna qeexaya qodobka saddexaad oo kale.
Goboladu iminka Jabuuti waxaa la aaday, Jabuuti waxaa la aaday, Etoobiya heshiis lala galay, Kenya heshiis waa mamnuucaya. Walaalkaya, qaanuun ahaan yaa ka mamnuucaya?
Su-aasha anaa siisa. Horta anigu waxaan ka soo horjeedaa in dowladda daris lagu marmarsado markasta.
Waa la aadaa, heshiisyaa lala galay.
Dastuurka midnimada wax ma yeelaya?
Ma yeelayo, waana qeexan yahay, wuuna ku cad yahay, wuuna hor yaallaa. Masalan qodobka saddexaad mabaadidaas aasigaa buu leeyahay. Wadanka lamana kala goyn karo, gobol gooni u goyn karaana ma jiro, si cad buu dastuurka ugu jira. Marka anigu waxaan is leeyahay waxa la diidayo federaal ma ahan, laba group.
Maxaa la diidaya, Cabdirashiid?
Sug, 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 hadalkeedaa wataa.
Maxaa la diidayaan rabaa?
Hadalkeedaa wataa. Dadka wax diidaya anigu saan is leeyahay laba group weeye. Group aan fahamsanayn waxaanba oo macnaha the fear for change, waxay ka baqayaan isbedelkan, maskaxdooda ma baran, dowlad central ay kusoo koreen.
Federaalkana
Groupka labaad waa group aysan dan u ahayn oo u arkaa inay si un somehow si ugu qasabayaan.
Maxay ka baqayaan?
Sug, sug.
Walaal, maxay ka Waxaan ka hadlayaa Horta annaga qabiilaan nahay, Soomaalidu waa qabiilo, qabiil qabiil ka baqayaana ma jiro.
Labada anigu ma ahi. Ma ahi.
Waxaan rabaa Ma si cilmiyan aan u hadal.
Hadalka xaq baan u leeyahay. Anigu hadalkayga idaa, waa ku dhegeysanaya markayga dhegeyso.
Laakiin daha ka qaad.
Iida, iida.
Daha ka qaad si aan kuu fahmo.
Hadalkayga iida.
Haye.
Hadal lama wadaaga, caana la wadaaga.
Waa ogolahay.
Anigu waxaan aaminsanahay waxa hadda socda realityga waxa weeyaan dib heshiisiinta sababta usoo qaaday.
Yaa dirirsan waa?
Sababta usoo maya, Soomaali waa dirir, shaki kuma jiro.
Hadda yaa is haysta?
Waa la is haysta. Haddaan la is haysan, Xamar iyo Afgooye isuma furna, Balcad iyo isuma furna, Jowhar waddanka waa kala.
Waa jabhad dowladda ka soo horjeeda.
Sug, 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 abukaat.
Haye, laba qabiiloo istirsanay oo la dhexdhexaadinaya ma jirto.
May, waxaa laga yaabaa qurbaad ku raagtay inaadan wadanka wax badan kala soco. Anigu wadanka saacad saacad baan la socdaa.
Adigu telefoon baad kula socota, 20kii sano waa ku dhex jirta.
Maye, telefonka waan la socdaa, wadanka si fiican baan ula socdaa. Waxa kuu soo haray dowladdan hadda la dhisay oo waxa kuu soo haray baarlamaan. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanka ugu fiicnaana waa la dhisay. Madaxweynaha iyo baarlamaankuna waxay kulligood ku yimaadeen nidaam federaal. Markii ku dhaaranayena way ogaayeen.
Nidaamkaana la hordhigay.
Waayahay.
Sababaan hadda annaga tashuush uga doofurno ma jirto.
Tashiish maaha.
Saddex arrimood baan ka rabnaa.
Yaa diriirsan, walaal?
May, saddex arrimood baan ka rabnaa.
Horta yaa diriirsan? Dowladda u kaadiye, xilkeeda ayadaa taqaana. Yaa diriirsan oo la heshiisiinaya oo federaalku dan u yahay? Yaa baqaya oo baktinta ka saarna oo federaalku aan irana iska daaya?
Laba qayb uu qaybiyey isagu, sida aad maqlaysay.
Su-aasha waxaa ka jawaabaya dadka baqsan. Anigu ma baqsaniyo, weydii ayaga.
Waa dadka wata, soo maa?
May, weydii, may, dadka ka baqsan federaalka ayaga waxaad weydiisaa: maxaad federaal uga baqaysaan?
Kuwa ku dhegan ood adigu ka mid tahay maanta aad u joogto oo lee federaalka xalaan u arkaa.
Kuwa ku
Waxaad tiri dad baa baqayo, qaarna ku dhegay, qaarna ka mid. Kuwa aan waxba aqoon darsi baa la siinaya oo waqti in la siiyo waaye. Kuwa ku dheganna oo leedahay waa baqayaan, u sheeg ummadda Soomaaliyeed, adiga iyo ayagoo, maxaad ka baqaysaan si dowladdu xal u hesho?
Anugu ma baqayo. Soomaaliya waxay ka kooban tahay 87, 84 degmo. Degmadaan rabaan ku noolaan karaa. 18 gobol meeshaan ku noolaan karaa.
Intii dambe waad ku daran la magacaabay.
May, sug, sug. So, anigu waa intaan ogaa weeye.
Ilaa goorma?
Dowladdii 1991 dowladda intay ka dhacday weeye, ma fahamti? Marka muhiimadda waxa weeyaan, anigu shakhsiyan baqdin ima hayso. Meeshaan rabaan ku noolaan karaa, alxamdulilah. Soomaali meel walbaa iska soo gallaa, taas ka baqi mahayo. Reality on the May, reality on the ground, xaaladda hadda jirta, xal kale oo hadda taagan oo caalamka markuu shiray, fiiri Soomaaliya, February 2012 baa Ingiriisku isugu keenay Soomaaliya oo dhan, waa lagu shiray, waanaad ka hadlaysa adiga laftaada.
Maxaa laga baqayaa? Ingiriisku waa mahadsan yahay.
Waxaa loo arkay xalka keliya. 22 sanaa Soomaaliya la daba socday, waxaa loo arkay xalka keliya in sidaan u noqdo.
Waa tahay annaga.
Ayagana waa la wada 800 sideed, wixii su'aalaha, wixii qalad ah, 825-ta constituency assemblyga baa la weydiinaya.
Waayahay, waa mahadsan.
Waxaan rabnaa dadka federaalka raba waxay ku rabaan walaalkay inuu sheego.
Hadduu sheegi doonaa markaan warbixintan yar aan gudbino. Magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland ayaa warbixin waxaa nooga soo diray wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji, isagoo sheegay dadka halkaa ku nool badankood iyaguna inay aada u taageersan yihiin federaalka. Sidaan hore idinkugu soo gudbinay, magaalada Muqdisho dadka ku dhaqan badankood inay federaalka kasoo horjeedaan. Haddaba waxa uu la kulmay siyaasiyiin, oday dhaqameedyo iyo qaar kaloo kamid ah waxgaradka Puntland ku nool. Warbixintan ayuuna wariyaheena noo soo diray.
Mahadsanid Cabdiqaadir Cashir Nadaara. Magaalada Gaalkacyo ay ku nool yihiin siyaasiyiin iyo waxgarad iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo usoo horjeeday dowladihii soo mara dalka Soomaaliya, ayaa waxay ka hadleen in Soomaaliya xilligan ay qaadan karto arrimaha federaalismka, iyagoona sheegeen xilligan ay awoodo Soomaaliya inay ka dhaqan gasho arrimaha federaalismka marka laga hadlayo xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka Soomaaliya.
Dastuur Soomaaliya loogu sameeyaa, dastuurka la sameynaya muxuu noqonayaa, Soomaaliya maxaa xala? Taa marka waa laga soo gudbay oo waxaa la isla qaatay in badan in nidaamka hadda ugu fiican inuu nidaamkaas federaalka yahay. Waxaa iyadana laga xusay in laba gobol iyo intii ka badan Soomaaliya maanta hadda waxaa la oran karaa waa sideed gobol oo deganaansho iyo maamul iyo kala dambeyn uu ku jiro, iyo 10 inta badan ay ku jiraan dagaallo iyo dhibaatooyin fara badan, laga bilaabo gobolka Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, gobolladii Soomaaliyeed ee la oran jiray. Iyo inkastoo ay hadda laba maamul kala yihiin oo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland labaduba ay ka jiraan, waxaa ka jira deganaansho, waxaa ka jira horumar, waxaa ka jira tusaale loo soo qaadan karo federaalismku inay dadku haddii ay isku tashadaan oo gobolkooda inay dhisaan, ummadooda horumariyaan, mustaqbalkooda ay ka shaqeeyaan, hadday isku dayaan inay horumar ku gaari karaan. Waxaa la oran karaa dadka dhulkaa degan inay aqbali karaan ayna doonayaan in federaalismku uu yahay mid Soomaaliya ay maanta qaadan kardho. Meelaha laakiin dhulka gobollada sida kala duwan loo degan yahay ama dadku ku kala badan yahay ama burburka iyo dhibaatada soo daashatay inay is yidhahdaan amaan dani ku jirin waa wax dhici kara.
Wax kasta waxaa ka weyn horta waxa lagu heshiiyo. Habka Federaalka Soomaaliya waa ku cusub yahay, mana aqoon, mana taqaan, umana habaysnayn, balse hadda heshiiska lagu galay duruufaha keenay awgeed inay qaadato waa ku khasbanaatay, ma garata?
Waa garta.
Waxaa sidaas markaa uu keenayna waxaa weeye burburka soo maray oo laga dhaxlay habkii dowladdii hore markii u dambeysay wixii ka dhacay Soomaaliya, kala googo'a, beelbeel loo kala yaacay ayaa keenay in la yidhaahdo war sidee laisugu soo celin karaa. Sidaasaa maaragtay keentay inay ku dhawaaqdo Federaal ba aynu balaan noqono oo saa isugu soo ururo. Ee maaha waxay aqoon iyo ictibaaro iyo midna xataa fikraday ka haysatay. Waxyaalaha ka hor imaan kara waa iska muuqdaanin. Waxa weeye dadka qaybo ka mida ma rabaanin, qaybo ka midi waa rabaanin. Qaar aqoon daraa u geynaysa, qaar aqoonay u leeyihiin baa u geynaysa. Waxaa sabab u ah caqabadaha ka hor imaanaya in durba Soomaaliya oo dastuurkeedu ku qoran yahay laba gobol iyo wixii ka badan baa habka federaalka ku soo dhismaya Soomaaliya markii la yidhi, waxa ay durba ka timid in degmooyin keliya oo cidlo ka taagan ay yidhaahdeen maamul goboleed baana. Arrintaas oo aan laga horteginna oo aan la oran war waxaad ku hadlaysaa war maahe, ma aha habkiiye wax ka bedela, hadda caqabad bay ku noqonaysaa. Nin walba wuxuu leeyahay degmo intuu tago waxaan ahay maamul goboleed.
Adeer, waxa weeye Soomaaliya horta federaalism anigu waxaan u qabaa process aad u dheer, aad u dhib badan inuu yahay. Sida lagu ansixinayaana waxaan isleeyahay waqti badan bay qaadanaysaa, waxbaase kalifahaya in la maro. Laba qodob oo la soo maray midna Soomaaliya kama suuroobi karayso dowladdii hore oo xoogga badnayd in la isugu tago. Kow, dowladdii hore oo Xamar Raas Caseyr ilaa Raas Gambooni shatiga Xamar loo doonanayay oo baasaboorka loo doonanayay oo wiilka shaqaalahay doonanayay oo dadka Xamar isugu tagay waxay keentay burbur bay keentay. Waxa burburkan keenay arrintaasaa kow ka ahay. Haatan waxaa ku darmaday qodobkaas oo baahi weyn oo taaganaha qabiilkii, dadkii oo qabiil qabiil haddana noqday, oo weliba qabiilka aad moodaysid gobolladii wax xoog uga shaqaynaya inuu yahay. Marka intaasoo dhan marka laysu keeno waxaa adkaanaysaa in laysku aamino ama ay dhisanto dowladdii horeeto kale xooga badnay. Intaa marka tusaale ahaan loo qaato waxay noqon kartaa war aynu federaalism qaadan.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin siyaasiyiintii, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland oo ka qayb qaadanaya barnaamijka, iyagana ka hadlayay qaabka ay u arkaan arrimaha federaalismka. Iminkana dib aan isku celiyo stuudiyaha dhexe ee telefishinka Universal oo uu ku leeyahay magaalada London, halkaas oo uu ku sugan yahay waryahan Cabdiqaadir Cashar Nadaara oo ka daadihinaya barnaamijka Xog.
Aada u mahadsan Liibaan Cajiib Xaaji oo warkaa inooga soo diray Puntland. Abukaata, sida aada maqlaysid, waxaad moodaa in dadku ay si weyn ugu aragti duwan yihiin arrintan federaalka, sida adinkuba stuudio aad ugu aragti duwan tihiin. Arrintan lagu soo celceliyey waxay tahay dadku inaanay is-aamini karin haddii federaal aan laga dhigin Soomaali, inaysan is-aamini karin oo dhibaatadu ay sii xoogeysanayso. Waa midda Cabdirashiid uu ku doodayo hadda Puntland warbixinadii laga soo dirayna ku jirtay. Adigu taa aad baad u diidan tahay, maxaad ku cadeynaysaa?
Horta ibni aadamku, dadku waa inay nationalist waa inay wadaniyiin noqdaan. Sideedana xoolo qoorqabad kuma cabaan. Qofka bini aadamka hadduu fikrad keeno oo bulshadiisa uu usoo dhago, waa inuu ka hara, laakiin waa inuusan dhihin tanaa saxee ha la qaato, haddaan la qaadana dadku wax ma oga, waa inaan la dhihin. Anigu waxaan u arkaa maantay nidaamkan la sheegayo inuu dhaawacayo jiritaanka iyo haylkaka dowladnimo iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxay soo taagan tahay baabuurka nin baa wada, in goboladu ay isteersada madaxweynaha kula dhigaan baabuurka, yidhahdaan ka degmada waa leexisay, ka leexi. Uu taagan yahay haddaadan yeelin ma yeelayo, haddaadan arrimahaas yeelin waa anigu inaan kula fadhiya, anigu waa inaan kula
Sharci iyo nidaam kala saaraya soo ma jiro dastuurka iyo dowladnimada?
Sida horta wax walbaaba nidaamay leeyihiin, laakiin haddaan Soomaali nahay inaan nidaam federaala qaadano, hadda qaran baa waxbaa la badbaadinayay, beesha caalamkuna way mahadsantay, waxbay badbaadinaysay. War dadkan bal mar waxun ha loo asaaso. Kursi waa lagu fadhiistay, kursigii Soomaalina waa la isku keenay. Dowladda maanta joogto aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo wadaniyiin Soomaaliyeed ay ka buuxaan ayaa la rabaa qodob qodob inay meesha uga tuuraan. Macnaha federaalkani horta go-aanka yaa iskale? Dowladda maanta joogtana iskama laha, Xubin iyo Xeebna iskama laha, Galmudugna iskama laha, Somaliland iyo Puntlandna iskama laha. Shacbiga Soomaaliyeed oo xuriyad ku seexda, xuriyadna ku soo kaca, nabadna ku noola la hela oo dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo. Ilaahay baan ka rajaynaya inuu gacan ku siiyo shacbiga Soomaaliyeedna gacan aan ku siinee markaas ay yidhaahdaan maxaan u baahana. Laakiin inaan maanta la dhihin gobol hebel baa fikradkan keena ama hebel iyo hebel baa fikraddan watee, Khasab dowladdii oon caga dhiganin. Go-aankan waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed, xilligeeda iyo wakhtigeeda ha la gaaro. Laakiin maanta oo la joogo, dowladdii laga sugaya shaqaha ka bilowda halkaa waa dowladda. Afka ha loo rogo, waa qarannimada Soomaaliyeed, afka ha loo rogo.
Tahay Cabdirashiid, diidmada federaalka
Cabdirashiid, baarista ku dar aad deegaanka iyo aad wado ku dar, bal dhinacan dalkiina walaalow tag.
Waa tahay Cabdirashiid, su-aal baan ku weydiinaya. Sidaa muuqata federaalka dad badan way diidan yihiin, dad badanna way ogol yihiin, muran xoogle baa ka jira. Adigu maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanka federaal in Soomaaliya ku kala badbaadi karta aaminsan xilligan, ma is leedahay qolo gaara buu federaalka u danaynayaa oo iyada ka faa'iidaysanaysa, oo qolooyinka diidanna dano siyaasadeed iyo mid kale oo deegaan dartii bay u diidan yihiin, ma isleedahay?
Nadaara, isma lihi. Sababta ay tahay 825-ka ergooyinka la isu keenay hal qolo ma ahayn, dhammaan qaybaha Soomaalida ay ahaayeen. Waxaa facilitate garaynayay intaas hay-adood, hay-adaha caalamiga, waxayna ka ilaalinayeen inaba wax cadaalad darra ama Soomaali qabiil kamida ama qolo kamida dulminaya baa laga ilaalinaya.
Laakiin waxay dictate garaynayeen federaalka inuu hirgalo, waana hirgeliyeen.
Aan dhamaysto, abukaat, aan dhamaysto.
Culaysay iska dejinaya nimankii xilka ka Culaysaa haysaa.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Kolley Sheekh Shariif oo madaxweyne xilka ka digay oo si sharaf uga digay, nin shiiquu ahaa wadanka oo mataqaanaa usoo halgamay. Nimanka Professor Cabdiweli macnaa dad wax bartay bay ahaayeen. Anigu waxaan is leeyahay wax kaloo miis ka saaran abukaataha waa ku celin doonaa hadduu halka Soomaali wax kale u hayo uu sheegi doonaa. Laakiin anigu waxaan is leeyahay federaalka wadankan Ingiriisku aan joogno baa lagu kala badbaadaa. Anigu Ingiriiskaan ka shaqeeyaa, xuquuq baan leeyahay, laguma soo xadgudbi karo. Degmo walba nidaam iyo budget bay leedahay. Marka arrinta
Laakiin iyadoo federaal la samaynin soo nidaam iyo sharci lama dhigan karo oo adigana aad ku badbaadi kartid, adigana lagaaga badbaadi karo? Qasab baa in federaal keliya lagu kala badbaado?
Hal arrin baan
Shareeca alislaam waadan qaadan karin.
Shareeca islaamku marka hore aan ka hadlay, shareecada islaamku Soomaalidu hadday qaadan lahayd heerkan ma gaareen.
Alternative kale federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid.
Arrinta ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo oo lagu celceliyey, oo haddaad fiirisid Puntland iyo Muqdisho sida macnaha dadku fikirkooda, anugu labadaba kuma nooli oo macnaha, laakiin fikri shakhsiyan aan ka hadlaya. Ka soo qaad Muqdisho caasimadda waddanka yahay, wax walba Muqdishaa la geeyey. Dowladda dhexe cadaalad darrada, dowladda dhexe cadaalad darra ka timid darteed baa dagaal sokayana u dhacay, dadkii dalkana u burburo. Macnaha ka soo qaada hal tusaale ka soo qaadaya, ayadoo reer galbeedka, dowladaha reer galbeedna ay meesha ku jireen burbur qayb ka qaateen. Tusaale yar baan siinayaa. Degmada Afgooye 1985-tii waxaa la sameeyey, wasaaradda qorsheyntu waxay samaysay cilmi baaris. Waxay ogaatay budgetka degmada Afgooye ku baxayey, miisaaniyadda ku baxaysay inay ka badnayd gobolka Togdheer miisaaniyadda ku baxaysay. Macnaha waxaa weeye caasimadda iyo inta u dhow ayuunbaa ka faa'iidaysanaya dowladda dhexe. Marka dagaal sokeeyaa dhacay. Caalamka dhammaan meel kastoo dagaal sokeeya ka dhacayna xalka keliya furan oo markaa la arkay oo guulaystay, ilaa moogta daawada dhakhtarku markuu xanuunka baarayo uu garan waayo marba waa inuu tijaabiya. Xalka keliya hadda Soomaaliya u furan waxa weeyaan federaal oo ah kaasoo ah federaalku micnaheeda maahan inuu gogo'o wadanka. Ka soo qaad qodobka 51aad xarafkiisa qaybtiisa labaad xarafka a, wuxuu leeyahay adkeynta midnimada qaranka, sugidda ammaanka iyo nabadgelyada dalka, horumarinta dhaqan dhaqaalaha qaranka iyo suuqa midaysan ee dalka, horumarinta isdhaaf, horumarinta beeraha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xanaanada xoolaha, daaqa, tacliinta. Marka walaalkay waxa kale uu ka hadlayo ma garanayo.
Cabdirashiid wuxuu ku faraxsan yahay safiirka Yurub markuu geysanayo wakiilnimadiisa madaxweynuhu ka qabto inuu maalinta dambena ka dego gobol kaleeto oo uu tago. Ma waxaad rabtaa meeshii dowladda? Maxaad madaxweynaha Soomaaliya u dooratay? Maxaad xildhibaankaaga aad uguusan ku matelin? Marka aad rabtid in miyaadan aaminka ku qabin dowladda maanta jirta, mase waxaad rabtaa adigoo gobolkaaga jooga inaad Australiana la xiratid, UN-na la xiratid, Itoobiyana la xiratid, dowladda Soomaaliyana aad wax ka heshid? Laba calayntu ma fiicna. Dalku unitary inuu yeesho waaye. Soomaali baad tahay, madaxweynead leedahay, baarlaman baad leedahay, prime minister baad leedahay. Imow dalkaaga midnimadiisa iyo wadajirkiisa Soomaaliyeed hel.
Qof cabsi ku jiraa ma jiro. Qof ay gobol gobolada Soomaaliya, Cabdirashiid, ee maanta jooga oo raba.
Abukaat, su-aal baan ku weydiinaya. Dadka ku dhegan federaalka maxaad u malaynaysaa inay ugu dhegan yihiin?
Anigu waxaan qabaa Waxaa weeye horta danna waa dan shacbi.
danta ay ka leeyihiin maxay?
Anigu danta shacbiga ma wadaanan qabaa. Shacbiga Soomaaliya waa cabursan yahay, ma hadli karaan, mudaharaad ma samayn karaan, waa cabursan. Dad yar oo eliid ah ayaa wata, shacbiga Soomaaliyeedna aan kalsooni ka haysan.
Waa mala qabtaa taas?
Mala qabtaa, Cabdirashiid?
In dad gaara ay ka faa'iidaysanayaan siyaasiyiina
Ii qiro, Cabdirashiid, haddaad dalka ka warqabto ii qiro.
Federaal aan la samayn.
Horta hal arrin baa jirta oo muhiim maaha inaan sida uu sheegay abukaato aan u raaco. Siyaasu gobolu jooga waa siyaasi, gobol kastaa jooga.
Aad aa umahadsan.
May danta shakhsiga oo fiirina.
Maragaha jiro.
Laakiin hal arrin may sidaad u dhigtay anigu uma markhaati furi maayo, fikirkiyaan ka hadlaya. Warbixinta sida ka Puntland
hadda Baydhaba noo soo socotaa.
Gaalkacyo sida laga sheegay Gaalkacyo waxay muujinaysaa dadku waxay ka hadlayaan, dadku shacabka codkoodii wey, siyaasi codkiisii maaha. Marka ereygan avocaatuu leeyahay waa siyaasiyiin baa raba iyo elite baa raba, aniga ma waafaqsani. Shacabka codkoodii baa wixii laga hadlayay, shacabkuna waa in la weydiiyaa waxay rabaan. Markii ergada dastuurka ansixinaysayna shacabkay wakiil ka ahayeen, shacabkaa soo dirsaday. Hal arrin baa raba walaalkayna xasuusiyo avocaataa. Walaalkay waa run, wax kugu raacsanahay. Soomaalidu xaqiiqada markaan kuu sheego, qof iga jecel Soomaaliya ma jiro, kul ehelkay wey, walaalahay, wax walba. Hal arrin baa jirta: 80% iyo 90% aan dhehe caasimadda Soomaaliya Soomaali gacanteeda kuma wada jirto. Madaxweynuhu waa inuu la yimaadaa nidaam.
Seesan ugu jirin?
Sug, sug, sug. 91-dii way isbedeshay caasimadii, reer baa u batay caasimadii. Marka waxaa la rabaa in maqaamkeeda laga tashado si dadku ugu soo wada noqdo oo markaa kalsoonida u timaado.
Taas baarlamaanka ka sugan, isaga ayaa
Waxaad leedahay taydana lihi, taadana kula lihi, mabda'a miya?
Fikirkan ah madaxweyne
Federaalka miyaa qaba taas? Kaygana lihi, kaagana kula lihi. Caasimadana waa caasimad Soomaaliyeed, ayraboorka Xamarna waa ayraboor Soomaaliyeed, midka gobolada ku yaalana anaa iska leh. Yurub waxay ii keentana qaybteedaan leeyahay.
Hadalka anaa watay.
Masaasa, Cabdirashiid?
Hadalka anaa watay hadalka.
Haye.
Horta caasimad marka laga hadlayo, gadaal baan ku noqonayaa, caasimadda dadkoo dhan bay udhaxaysaa.
Waa run.
Qof gaar ula ma jiro.
Waa run.
Maamul goboleedkuna dowladdu canshuur bay kasoo qaadanaysaa. Waajibka dowladdu macnaheedu maaha maamul goboleedku wax oo dhan buu qaadanaya.
Maxaa dalka u kala xirxiraysaa haddii dalku dowladba ka jirto, dalkana aan la kala lahayn? Meesha aniga hadda ma iska soo sharaxi karaa Hargeysa?
Of course.
Ee Boosaaso?
Ma iskama shariixat, xaalad say tahay, hala gaaro, hala gaaro.
Maxaa diiday? Haddaba waa ku noolahay, hadda waa ku nool, waana ka ganacsadaa Boosaase, ma waan iska sharaxi karin?
Waad iska sharixi kartaa, Soomaaliya baa tamu wadanay, laakiin arrinta hadda ma taagna.
Waxaa iga dhiman lacagtii waa iga maqan mooye, Faroole waa kala qabsan lahaa, waan ku tartami lahaa. Laakiin waxaad leedahay ma tegi kartid.
Maya, waa tegi kartaa, anigu kuma
Waa ka ganacsadaa, waana deganahay.
Kuma dhihin.
Siyaasadda ma ka qayb geli karaa?
Mawduuca iga wareejin.
Laakiin iskama sharixi kartid.
Ha, asna Xamar iska sharaxi karaa.
Maxaa u diidaya
Marka maxaad ii leedahay caasimadda dada iskale?
Maya, marka dad baa iska markaad wareysatid dadka oo dadka diidan aad wareysatid, anigu dadkii baan ka hadlay. Anigu waxaan ku yidhi gobollada isku mid ba ii shakhsiyan, laakiin dadka diidan markaad wareysatid waxay ku leeyihiin dhibkii Xamar naga gaaray 1991 waa inaan ka biskoonnaa, waa in
Marka waxay aaminsan in federaal ay uga bogskoon karaan.
ay Uga biskoon karaan.
Waa tahay.
Xamaray ka soo guurayaan.
Hal point.
Horta Xamar ma ka soo guurayaan?
Hal point baan rabaa inaan hal point baan rabaa inaan sheego, hore u sheegtay, waa inaan ka jawaaba.
Inay ku dhashay Xamar
Madaxweyne madaxweynaha weeye. Igama xigtid adigu. Anna kaama xigo.
Haddii aamin.
Ma anna kaama xigo.
Talada u dhiibo.
Dowladdan 2 bilood bay jirta, madaxweyne 2 bilood buu macnaha ahaa madaxweyne. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha systemka lagu doortay oo federaalka ahaa inuu fuliyo.
Waa tahay, waa ii soo noqon doonaa. Waa ugu dambeyntii, aad baan runtii uga xumahay inaan dooda idinka joojiyo, laakiin magaalo kale oo Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo, dadka degan waryaheena Cabduqaadir Xasan ayaa soo dhex maray, waxaana inta badan uu ii sheegay inay ku yidhaahdeen waxaan doonaynaa federaal. Weliba iyagu waxay ku adkaysanayaan inay iyagu markii horeba doonayeen oo 60-kii ka hor ay ahaayeen dadkii soo jeediyey siyaasiyiintoodii inay federaal markaa sameeyaan. Sababaha iyo ujeedada isaga ayaa ka wareystay mas-uuliyiin iyo dadweyne magaalada Baydhabo ku sugan qaarkood. Waqtigana wuu inoo soo koobi doonaa. Waa tahay, Cabduqaadir.
Nadaara, aad ayaa u mahadsan tahay. Hadda waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena Xog Waran. Waxaa inuu fadhiyo gudoomiyaha gobolka Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geese. Gudoomiye, federaalka sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta adduunyada aad aragaasa, dowladaha meel kasta bay roogaan, systemka ama duruufadu isku mid mee. Federaal dowladda ardahooba eto Oo qaabkii ama dowladda dhisan federaal ete iyo markii aragday ee dowlad dhexe oo federaal aan haynate, lamada systemka ay ku jiraan caalamka meelo badan ku jiraan. Guud ahaan Soomaaliya xilligii xataa calanka laga hadlaay, I mean xorriyadda laga hadlaay oo Soomaalida dowladnimadii iyo xorriyaddii Soomaalinimo helaasi, dadka aaminsan in federaal la nagado oo may raaye dowlad dhexe arday la nagana ma in badanayo ama aaminsanayo dadka Digil Miriflaha ama qowmiyadun degaasa interriverland bayna nahreyn oo lamaadooda dhede degaas oon badanayo, sababtoo ay dadkaas mayba aaminsan yihiin iyo in dadka leh dhulka anka barwaaqo badan, anka weyn, iyo in dadka anka nabadgelyo badan, in dhulka ama gobolladii degayin ee lita gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya leeraw ee Baay iyo Bakool iyo Gedo ee Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, in dhulka arday munaasab eh dadka federaalka munaasaba iyo yihiin iyo aaminsan. Fikraddaas yaanina eedan taageersana iyo arday la dhabo, laakiin federaalka nooca uusan nagadaw, qaabka yani muddada yani federaalka habka laka deeraw, inta arday gobolo israhaasa walaas dhamayn baa arrimo technical ah.
Daawadayaal, sidoo kale waxaan waraysi aan la yeeshanay, aan wax ka weydiinay federaalka, gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Macalin Ibraahim Daladheere. In gudoomiye kusoo dhawaaw barnaamijkeena Xog Waran ee magaalada Baydhabo, telefishinka Universal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal meel mahadnaqay telefishinka caalamiga Universal TV oo wakiilkana ka kala Abduqaadir, injineer Abduqaadir, oo mar walba intayn marda muddo arday teginta dhibaatooyinka iyo xaaladaha marxalada mardayn marmaraasa gobolada Koonfur Galbeed ka shaqeeyo si geesinimada le usan ku dhiirigahay waqtiga xaaladda aristiga la kajara maaraha naga tan kale. Haddii dibanka nagada federaalka dowladda Soomaaliya, jamhuuriyadda Soomaaliya, runtii wal eedninka baahanahay waaye, wal eedninka baahanahay waaye federaalka, oo gaar ahaan weliba kan ka dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dad ciidan nabadgel, waa dad waa ka qaybsada kora federaalka. Federaalka sidiisina ogdinna waayaha ummad arday may jarta gobolladii online isku sheegade, tuulooyin iyo degmooyin iyo isku sheegadeen. Haddii Ilaahay macnaha suura geliyo federaalka nin xoogow may kooyi doona isla xisaabtan xuduudo wax isweydiin badan kooyi doona. Dad badan waxay may jiray arday federaalka runtii welwel badan ku qaba iyo markaas uu la yoon lahayn degmooyin yoon lahayn sheegado hayo. Runtii federaalka may xaq sooray sida dalka liisha liyi, sida arday gobolada inisraa qoran, sida arday dad badan iyo kahamiyahayn dal yoon lahayn arday geeka inis soo hayan iyo waayo doonaan. Federaalka saasa dhexdhexaadnayay hadda maadaama unana maamulka gobolka Bay iyo kan degmada ama Koonfur Galbeed dadka hujeeda unana si iid ee aan dhawaana federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya oo hata madaxweynaha uu ku iyo lanka labo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud usuuna meelin ku fadhiyana marxalad adag iyo arday ka eedi dad badan oo arday gobolladii aan lahayna degmada aan lahayn sheegadahayo hadalkan federaalkan xanuunjiyahayo walbadan oo iyo hata ka taamahayo arday meel gobol iyo degmada aan lahayn arday isiyahayo inay waayo doonaan, waayo waxaa duuli jiran dad been ku sheegay dal isku ku darsaday, dad arday xoog iyo arday xabad dalka la haday. Runtii may arday ku digaan iyoona federaalka rahan wala xaquudiyo dal yoon lahayn mana nasiina lamba dal shay ka kaada ummadan arday federaalka wala 4.5 ligaliyo tuwa badan qararena dal lan lahayn arday 4.5 la qaado. Marka uu ciidan hadda waayana federal iyo federalism la shalay shalay yihiin sidiisi mugdin dalkan dhibaatooyinka wala ku baho waayba kumidata micnaha nidaamkaas oo arday oo 4.5 wala la huwabsadahay, waayo lan lahayna arday la kasiyohay ama wala hata kanagadahay. Marka insha Allah waan iidan rajeeyay in aduunana Koonfur Galbeed Soomaaliya qowmiyadda Digil Mirifle iid iyo iidan dhawaan federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mudane gadoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay, kusoo dhawaaw barnaamijkeena Xog Waran. Inta ayuu noogu egyahay. Waxaa marti noogu ahaayay gudoomiyaha gobolka Afitax Maxamed Ibraahim Geesey, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Ibraahim Daladheere. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa stuudiogeena magaalada London oo inuu fadhiyo Cabdiqaadir Nadara.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Baydhabo, Cabdiqaadir Xasan, oo isagu dhowr qof oo wareystay qaarkood inoo soo koobay waqti oo aanan haysan aawadeed. Waxaana dadka magaalada Baydhabo ay ku doodayeen, sida uu sheegay, in ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey markii hore federaal iyagu soo jeediyey, ayna ka cararayeen dhibaato ay sheegeen inay hadda ku dhacday dagaaladii markii ay dhaceen kadib, haddana aysan ogolaan doonin in dib dambe dowlad markaa dadku ay u dhan yihiin oo aan federaal ahayn ay ka qayb qaataan, oo waxaa doonayaan ay tahay inay federaal qaataan. Waa tahay, Abukaate, sidee u arkaysay warbixinta Baydhabo laga soo diray iyo hadalka ay ku doodayaan?
Horta real ummad iska dhibaataysan oo dagaal sokeeya ku dhacay ee qumbulad lasoo dhex dhigay baan horta federaalka u arka. Qumbuladaa lasoo kala nala soo dhex dhigay mid isku kaaya keeni karta ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan uga fadhinaa qumbuladan inay naga dhex qaado oo ay raadiso xal Soomaaliya uu muddo meeshiisa ku qanci karo. Laakiin Baydhabaan joogaa, anaa iskale bakaartayda iyo waxayga, Xamarna kula lihi. Boosaasaan joogaa, waxayga iyo badayda iyo anaa iskale iyo khayraadka ka soo baxaya, kuwaana kula lihi. Ummadda in dhaqanka qabyaaladeed ee xun ee cudurka ah ma ka baaba'ayo. Dowladda Soomaaliyeed ba waxaa laga fadhiyaa qumbuladan mushkilada ah waxaa looga bixi karaa oon anigu qabaa kitaabka Ilaahay in la iskugu yimaado. Dhulkaana martibaanu ku nahay, waana ka tegaynaa inaan waa dhul Ilaahay, nin lihi ma jiro, nin meel lihi ma jiro. Inta aan ku noolna inaan walaalnimo ugu noolaano, iscafino, dowladda iyadana aan aamino, kitaabka Ilaahayna aan isku xukunno. Qumbuladaana lasoo dhex dhigay oo laleeyahay reer miyaatiin dowlad samaysa, reer miyaatiin, annaguna wixiinaan idiin soo diraynaa. Fikrad waxaa socota dowladdii la dhisaya grassroots laga soo dhiso. War ma waxaad aragtay diyaarad lasoo qaadanayo oo niman cadaani wataan oo fiisa aan dalka loo soo qaadanayn ee Garoowe ka soo degaysa oo Ximan iyo Xeeb ka soo degaysa oo Gaalkacyo ka soo degaysa oo dowladdii Soomaaliyeed aysan la soconin? Waa mushkilo. Waa waxaan u leeyahay Cabdirashiid inadeer, ma waxaad raab dalka bahalla galeen inuu iska soo noqdo, uu mulac iyo jiir iyo bahalla iska soo noqdo? Maxaan u dooranay? Maxaad wasiirada usoo dirsatay? Maxaa xildhibaanada Puntland ay u yimaadeen? Maxaa kuwa Ximan iyo Xeeb u yimaadeen? Maxaa kuwa Baydhabo u yimaadeen? Tani ilma adeeryaala waa qumbulad na kala diraysa, mana isfahmayno annaga aqoon-yahankanana waxaa na jiidanaya. Ma rabno inay caadifad qabyaalay na jiidatee. Ilaahaynaana aamino, kitaabka Qur-aankana aamin, annaga aaminaya. War adiga reer Baydhaboodkaahina aamin, halkaasna isku dowladana aamindayna wax
Waa tahay, miyaanay kula ahayn wax saxa hadalka uu ku doodaya Abukaata uu leeyahay dhulku waa dhul Ilaahay, cid kale leh ma jirto, federaalna dani nooguma jirto, cid walba meeshay tagtay degi kartaa iskana sharaxi kartaa?
Martaan ku nahay adduunyada.
Ma waafaqsanin sababta Dhul ilaahay, dhul alla wuu yahay, Ilaahay wuu abuuray dhulku, dhul alla wuu yahay, laakiin waa la isku dulmiyey.
Subxaan Allah.
Haddii dhul alla uu ahaa oo dadku wanaagsanaayeen, waxaa la isu laayay? Wax i qanciyay abukaato ima sheegin.
Dhulka male kale leeyahay Soomaaliya aragtida?
Waa la kala dega, ha. Gobol walba dad baa dega.
Oo markaad Puntland ka soo katagtaa baa kure jidkayga ha marin, Xamarna ha tegin, halkee tegin?
Maya, hadalka anaa watay.
Macdanaad aadaysaa mise Etoobiyaad aadaysaa?
Ku dhegeysanaya, dhegeysatid.
Haye naader.
Habkaad fikirkaad kaana fikiraan ka hadla.
Haye, soo.
Muhiimadda u weyn waxa weeyaan horta walaalkay abukaate hal dhinac wax ka fiirinaya. Waxaan moodaa inuusan laba socon dadka dhibka ku dhacay. Dadku Baydhabo jooga waxay rabaan waxay isku aaminaan.
Aniga waxaan isku aaminaan rabaa.
Waxay isku aaminaan bay rabaan.
Haye.
Maxay tahay muhiimaddu marka?
Kitaabka in la qaato.
Kitaabka haddii la qaadanayo kuwa Waa naafaca.
Ma anfaca miya? Qaado hadde.
Dadku may qaataan hadday kitaab Anaa
Hadda ku waani dadka. ku waaliyo.
Federaalka inta la qaadan lahaa kitaabka la qaato.
Kitaabka ma qaadato, dadkana ku waaniso, nin mutacallimaa tahay.
Muhiimadda waxa waye federaalka laftiisa sharciga hadda ku qoran qodobka koowaad iyo labaad waxay sheegayaan diinta asaasiga saxda ah oo lagu ku xukumayo inay tahay shareecada Islaamka.
Dastuurkana Hor imaanayo shareecada.
Ma sheegayo.
Wax alla wixii dastuur ka hor imaanaya shareecada Islaamkana inaysan dastuur.
Taas annaga sharci yaqaanada dadka indhaha uga tuurnee. Kitaabka jaamaca xukun buu leeyahay, aan qaadano. Waxaan isku kaaga darayana iska daa, nin aqoon-yahanaa tahay, ummadda u sheegnaa caawa.
Anu kitaabka mana diidi karo, mana diidin weli, haddana ma diidi karo.
Ugu raacda caawa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii inaan barno oo aan isugu yeerno Oo dadku ay qaata diinta.
Maxaan barnaa dadka?
Weligeed waa hayseen dadku, hadda la bari maayo. Kullu dad muslimiin wey, 100% Soomaali muslim wey, 100%.
Waxaa Soomaalida ka kharaabay nidaamkii dowladnimada.
Sidee loo qancin karaa marka dadka
Maxaa isku qoqobaysaa? Maxaa isku qobaysaa? Different block maxaa isku qoqobaysaayo?
Dadka ku doonaya in la dhibaateeyo sidee lagu qancin karaa?
Reer Baydhabo maxay isku qoqobayaan oo Soomaali inteeda kale ay leeyihin anigu intaanaan rabaa? Halkay shidaal iyo cunto iyo badar ugu helayaan? Inland bay ku nool yihiin. Adiga baddaa kuu furan haddaan ku dhahay soo marin, halkeeda micirkaada aadan, Etoobiya kuu furan. War waxaa isku kaaye keeni karaa wallaahi waa midnimada iyo wadajirkayaga. Been waayo wax kaloo la sheegay waa fikrad shisheeye.
Abukaata, su-aal ha isweydiin, hana isaga jawaabo. Su-aal ha weydiin, anna ha iga Irid waa furayaa.
Hadda irid fur.
Su-aal bii weydiiyey Nadaara muhiim ah. Hadda reer Baydhabaan ka hadlaynaa.
Waa isku mid.
Reer Baydhabo waa la laayey, waa la dhibaateeyey.
Maxaa farqi u dhexeeya?
Qofkuna Qofku hadduu yidhaahdo war aan waxaa saan u noolaan karo aan kaala hadlo oo deegaankan anigu ma go'in oo kaama go'ayo, aan nidaam aan ku wada qanacsannahay oo aan ka ahayn kii aan ku hoogay 1991 aan samaysto, anigu waxaan qaba waa qof liya gurigaaga hagaajiso.
Yaa caana cabay.
Marka qof walba dhulkiisa iimaanka Allah ku geliyaa leeda, yaan la isu soo gudbin oo nin walba nidaamkiisa iyo
Maxaan Cabdirashiid dowladda u dhisana? Maxaan u aaminay dowladda?
Arrinta dowlad ma taagna, arrinta dowladda Dowladda waa la doortay.
Hogaamiyaheedii waaye. Amiirulmuminiin waaye.
Dowladda waa la Maya, waxaan ka hadlaya dhanba waa dowladda dastuurka loo dhiibay baan ka hadlaynaa.
Aamin.
Kama hadlayno wax cusub iyo dowladda in la dumiyey. Dowladeennii wey waxaan ka doodayna waxa weeye sidee loo fuliya dastuurkaas. Reer Baydhabo waxay leeyihiin iyo meelihii kaloo la waraystay dastuurkaas laisku wada raacay Baan rabnaa.
Maxaa alternative haysa? Dastuurkii ku fahmi weynaya, maxaad alternative haysataa?
Dastuur kale, dastuur kale inaan qoranno abukato.
Su-aasha waa inaad ka ilaadaa diidan, wax ma diidaniyo. Su-aasha waa inaad ka jawaabta adigu. Maxaad xal u haysaa ummadda, ummad burburtay oo baaba'day oo kala qaxday oo burcabadeed gashay oo qaar mataqaana isqarxinayaan oo qaar masiiba ku dhacday oo qurbo ku baaba'ay? Maxaa xala u haysaa?
Waxaan u hayaa haddoo la joogo reer Baydhabo iyo reer Puntland iyo aniga waana isguursanaa, dhaqaalaha iyo milyana isku jira, waana isku soconaa. Boosaasana waa deganahay, adna waa degan tahay, Baydhabo waa degan yahay. Nidaamka dawliga ah ee sistamka sharciga ilaalinayahay oo dowladdan aan aaminay uu noqdo shareecada Islaamka, ogolow nin muslimaa tahay.
Kun sagaal markaad Carta joogtay maxaad u fulin weydaa taas? Markaad maxaakiimta la joogtay maxaad u fulin weyday? Haddii aad intaada ogeyd maxaad u fulin weyday?
Aniga adigu xilligii waalidan ku jirnay.
Anigu ma waaleen, haddaad waaleen anigu ma waaleen. Anigu weligeed waa miyir qabay, weligay wadani baan ahaa, weligay dalkaygaan rabaa, ha ka yaabi.
Dalka waa wada rabnay, maxaa dowladda ku diidantahay?
Anigu ma diidanay dowladda.
Ogolo u gacan dhiibo.
Maya, dowladda waa kana dastuurkeeda baan akhriyaya aniga. Dastuurkeeda Maya.
Waa la saxiidu ku jiraa.
Maya.
Dadka matalaana waa joogaan, ma ogolaatid.
Qodobka dhammaan dastuurka intuu ka kooban yahay waa dastuurkeedii wey.
Amaysan kugu filnayn. Amaan Puntland kugu filnayn. Amaan Puntland kugu filnayn.
Anigu Puntland uma hadlayo.
Waa tahay.
Shaksi baan u hadlayaa, fikirkaygaan ka hadlaya.
Ma ku hadlaysa, Cabdirashiid. Waxaa ka hadlaysaa mabda'a Puntland ay qabto oo ah markii horena adinkaa keenay, haddana waa laydinla qaadan laayahay.
Fikirkaygaan ka hadlaya.
Ka hara, ummadda waa idinka badan tahay.
Reer Baydhabo Puntland ba?
Ya.
Reer Baydhabo Puntland ba? Puntland, reer Puntland ma reer Baydhabo waa dad Soomaali.
Labadiina Soomaali waa idinka badan tahay.
Waa dad Soomaali. Adaa dadka tiriyay, adaa isog meeshaad ku badan tahay, laakiin muhiimaddu maxay?
Anigu caasimadii baan joogaa.
Maya, haddaad wax keeni weyday oo wanaag keeni weyday oo 21, 22 sano ummadda jiidaysaa u weyday, wixii wanaaga oo lahayo waa lagu keenaya. Adna wax wanaag haddaad iyeysa waa ii keenaysa.
Hadda wanaagga ma waxaa keeni waaya Soomaali mase group baa keeni waaye?
Soomaali 825 iyo 135 ee oday dhaqameed ma waxa leeyahay baadil bay ahayd. Intaas annaga naga wakiil, intaasaa keentay dastuurka, asagii baan haysana. Madaxweynaha lagu soo doortay, ra'iisul baarlamaanka lagu soo doortay.
Waa la sixi karin.
Hala gaari xilliga la soxo, waa la sixi.
Hadda ogolow in la saxo.
Oo
Bulshada waxba khalad ha ka dhaadhicin. Wakiiladii baan aaminsanahay ha noo saxeene. Hadda saddex qodob ay noo bedeleen, ma garatay? Waa ku socotaaye qiro oo laq.
Dooda kama taagna wax khalad ha la saxo, khalad mar walba in la saxo wayt. Dooda waxay Dooda waxay ka taagan Maya, dooda waxay ka taagan tahay waxaad diidan tahay adoo qareena oo loo yara dastuurkii dowladda federaalka lagu dhisay baad leedahay waa khalad.
Federaalka hadda khalada. Aniga adigu la kala fogey. Anaa bartay, anaa bartay oo sharcigii iiga dambe environment baad baratay.
Wax cad wey waxaan ka hadlay, waan akhriyi karaa Soomaaliya, Ingiriis, wax codol la akhriyi karaa.
Waa tahay, waa tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Xog Waran. Aad baan uga xunnahay wakhtiga oo nagu dhacay aawadeed inaan barnaamijka idiin sii wadno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa aqoon-yahanada barnaamijka caawa ee nagala qayb galay, iyadoo doodeennu ay ku saabsaneyd xilligan Soomaaliya ma u baahan tahay federaal mise uma baahna. Waxaa igala qayb qaatay Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaarey oo ah sharciyaqaan Soomaaliyeed. Waxaa dhanka kale isna igala qayb galay Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka baxay jaamacad, isagoo master ka qaatay horumarinta deegaankana ku takhasusay, Geeska Afrikana cilmi baaris ku sameeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin aqoon-yahanka sharafta leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan aqoon-yahanadii iyo dadkii kale ee aanu soo wareysanay magaalooyinka Muqdisho iyo Puntland iyo magaalada Baydhabo. Aad bay u mahadsan yihiin wariyaasheena iyagana barnaamijka ay nagala qayb galay. Aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa.